Cusub dhammaan geyga Soomaaliyeed. Waa arrin ugub ah in mar qura gabar lagu meheriyo ku dhowaad 120 neef geel ah oo ka badan in ka badan diyada ragga. Safiya Tusmo oo horey u ahayd fanaan Soomaaliyeed, isla markaasna uu guursaday ganacsade lagu magacaabo Cabdulaahi Yuusuf Aare, ayaa shalay waxaa meel fagaaro ah oo labada qoys dhanka ay ka kala socdeen lagu sheegay muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada in lagu wareejiyey meherkeedii horey loogu ballan qaaday oo cadadiisu ahayd 120 geeloo neef ah. Cabdulaahi Yuusuf Aare oo ah seyga ayaa ku wareejiyey qeybo ka mid ah qoyska ka socday dhanka iyo Safiya Tusmo oo halkaasi ay kula wareegeen tuulada Haraawe ee ka tirsan ismaamulka Soomaali Galbeed ee dhanka Itoobiya. Ayaa shalay halkaasi uu ka dhacay kala wareega geela lagu kala wareegayay. Muuqaalo ayaan idinka soo gudbin doonaa iyo warbixino dhowr ah, si toosan aad u daawan doontaan. Inta warbixintan aan halkan idinku aan idiin wadno, warbixinta xigta ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhacdooyinkan ayaa Soomaalida si kala duwan ay ku hadashay. Warbaahinta BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayay warbixin siisay Safiya Tusmo oo wariyihii halkaasi ku wareysanayay ay tiri: "Mageelan waxaad u qaadaysaa dhanka ee wadanka Mareykanka oo horey aad ugu timaaday, halkaas sidee baad ugu dhaqaysaa?" Yeerayo kaleeto ayaa la weydiiyey, hase yeeshee waxay ku jawaabtay: "Mareykanka uma quura inaan geel geeya, waayo waa goob qabow ah oo aan lagu dhaqaaleyn karin geela, iska daayee nafta bini'aadanka ayaan loo qori karin qaarkood." Waxay tiri waxay joogayaan goobtan tuuladan Haraawe lagu magacaabo, halkaas oo haatan ay ku sugan yihiin. Isla goobtan ayaan ku dhaqaaleysanayaa, lacaga ayaan usoo dirayaa dadka dhaqaaleynaya. Horeyba waxay tiri geela halkaas ku dhaqnaa lacag ayaa lagu qaadin jiray dadka dhaqaaleynaya, ee ma ahayn in si toos ah u raacayo qofka iska leh. Taasi beddelkeeda waxaa raacaya nin, ninkaasna wuxuu ku qaadanayaa qarash. Sidaa darteed meesha ayay ii joogayaan, ayay tiri. Warbaahinta Soomaalida ilaa BBC da meel walba warbaahin ayaa arrintan aada u falaqeysay oo laga hadalhayaa, isla markaasna falaqeyn aada u badan ay ku sameeyeen inay tahay markii ugu horeysay haween Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed islamarkaasna guur horey usoo martay in laga bixiya cadad ka badan intaas oo geel ah, oo halkii neef oo geel ah run ahaantii u dhigmo kun iyo maaragtay 1300, 1200 oo kun oo doolarka Mareykanka. Waa tiro aada u qaaliya ayay leeyihiin, waana markii ugu horeysay oo arkaan arrintan. Safiye oo soo martay cadaadis xoog leh iyo baraha bulshada kala kulmi jirtay sidii hore oo soo guursaday iyo arrimo badan oo Soomaalida ay ka sheekeeyeen. Haata warbixinta ayaan intaas kusoo gabagabeynay. Halkan waa channelka Duxa.